Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa tusmada filmada meel walba aad joogtaan hawada, waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan update-ka xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo asdhahan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filmka Pathaan box office-ka saaran muddo 8diisa maalin, lacagaha uu ka keenay qeybaha Hindiya iyo meelaha ka baxan ee worldwide grosska lacagaha loo yaqaano, asagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid wacdara dhigaya. Waxaan isla eegi doonaa bal siduu filimkan uu ku bilowday iyo sida laga filan karo lacagaha markaan halka ay marayaan, filmada uu soo qaban kara iyo sidoo kale kuwa uu soo qabtay. Pathaan qaybtiisa Hindiya iyo sidoo kale marka laisku daro qeybaha caalamka, muddo 8 maalin ay lacagihiis waxay marayaan 656 crore. Wuxuuna sidoo kale marka loo fiiriyo 8diisa maalin ayaa filimkan waxa uu noqday filimka Hindiya ugu weyn ee lacagahaasi la imaada, asagoo filimkaasina uu yahay mid wacdaro ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in qeybaha Hindiya iyo sidoo kale caalamka marka laisku daro inuu dhaafi doono filimka Dangal qeybtiisa Hindiya, kaas oo lacagihiisa ay marayaan 702 crore. Waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa inuu ceersado filimka kale ee Bahubali The Conclusion, kaasoo lacagihiisa guud ay marayaan 801 crore. Wuxuuna kamid yahay filimada Hindiya kuwooda ugu lacagta badan ee Hindiya iyo sidoo kale caalamka marka laiskugu daray lacagahooda ugu badan ka xareeyay ka keenay, asagoo sidoo kale filimkan Pathaan laga yaabo in isbuuciisa labaad oo lacagahaas uu kusoo qabto filimka Bahubali. Filimkan ayaa lacaga hoose waxa uu ka sameeyay marketyada marka laga soo tago qeybaha Hindiya sida USA, Canada iyo Golfiga. Hase haatee United Kingdom ayaa wuxuu yahay filimka mid lacaga fiican halkaasi ka sameynaya, waxayna markaa lacagihiisa ay gaareen 2.54 milyan oo pound. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in filimkan uu soo xareeyo ama uu dhigo rikoor caalami ah, asagoona lacagihiisa ay gaari karaan sida la sheegay 4 milyan oo pound. Waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay in hadduu gaar 4 milyan pound ay tahay mid uu rikoor halkaasi kusoo kordhin doono, sidoo kalena adkaa doonto in rikooradaasi laga jebiyo filimka Pathaan oo hogaamiye uu ka yahay Shah Rukh Khan. Filimkan ayaa sidoo kale Hindi marka loo fiiriyo wuxuu yahay filim luqadooyin kala duwan lagu daawaday, saasay tahana filimkaasi lacaga fiican ayuu ka keenay qeybaha Hindiya, isagoo markaan lacagihiisa kor u dhaafayaan ilaa iyo 350 crore ku dhowaad. Haddaba aan isla eegno Pathaan qeybaha Hindiya markaan fiirino, keliya waxa uu ka marayaa 399 crore, taas oo u dhiganta 352 crore oo markii laga saaro lacagaha kale ee netka marka loo ama lacagaha loo yaqaano canshuuraha iyo waxaas. Marka dibaddana waxa uu ka marayaa 257 crore, taas u dhiganta 31.60 milyan. Sida guudna waa 656 crore. Haatan ayaa sidoo kale shabakada box office ee Hindiyana waxay dib ka saxday lacageeda, waxaana sheegtay in lacagaha Pathaan markaan uu marayo 670 crore marka la isku daro dal iyo dibadba ee filimka Pathaan, asagoona ayaa filimkaas mid wacdara ka dhigaya caalamka. Filimkan ayaa Shah Rukh Khan waxaa la hogaaminaya Deepika Padukone, John Abraham, Dimple Kapadia, Ashutosh Rana iyo kuwo kale, kuwaasoo hogaamiye ka ahayn filimka. Filimkan sidoo kale muuqaal gaara waxaa ku lahaa jilaaga Salman Khan, asagoo kusoo galay doorkiisa filimka Tiger. Waaga daawad intaan kusoo koobina muuqaal kale ku qaadan dhigayna filimka Pathaan lacagaha uu ka sameeyey Hindiya iyo meelaha ka baxsan ee caalamka, asagoona sidoo kale filimkan wacdara dhigoyo muddo hal isbuuc asagoo uusan u dhammaystirmin. Wuxuuna sidoo kale uu yahay filimkani mid laga filan karo isbuuciisa labaad in wacdarooyin kan ka weyn uu dhigo. Haddaad warbixintaa ka heshaa leegi noo saar, sidoo kale saxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalin u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.